إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير في تفسير آيات من سورة الطلاق، قال: باب وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. وأولاة الأحمال، haweenka uurka leh ee la furay, ajaluhunna, ajalkooda ciddadoodu ku dhammaanayso, an yadacna weeye, xamlahunna, inay umulaan, ay dhalaan, ay ilmihii dejiyaan oo markaa uu ifkaba u soo baxo. Waman yattaqi illaaha, qofkii Alla ka baqa, oo muxuu uga baqayaa? Bificli awaamirihi waijtinaabi nawaahiih, wixii Ilaahay amrayna fala, wixii Ilaahay ka reebayna ka hara, ixtisaaban waibtigaa'an liwajhi illaah, isagoo ka ajar filanaya Ilaahay wejigiisana ula jeeda, yajcal lahu, Alla wuxuu u yeelayaa, min amrihi, amarkiisa wuxuu uga yeelayaa, yusran, fudayd. Qaala, wuxuu yidhi ashaykhu: wa ulaatu alaxmaal, alaxmaal waa jamac, ulaatu alaxmaal ay sawaaxibu alaxmaal, waaxiduhaa mufradkeedu daatu xamlin weeye. Daatu, ulaatu mufradkeedu waa daatu, alaxmaal mufradkeeduna waa xamlun. Nacam. Suuraddan suuratu talaaq, suuratu nisaa asuqraana waa la yidhaahdaa. Waxay ka hadlaysaa nikaaxu hadduu furmo axkaamta ka laasimaysa iyo haweenka mutallaqaadkaa noocyadooda. Way habboon tahay marka, inkastoo aanu kitaabka aanu masaa'il ka mida ka hadlayo, inaan fikrad guud ka qaadanno way habboon tahay. Sababta tahay masaladani waxay ka mid tahay mas'alada jahligeeda aan cidna loogu cudurdaarin, bal waxay ku dhowaan kartaa almacluumu min addiini bidaruura, sababtoo ay tahay qof kastoo mas'uul ah oo qaangaaray oo wax guursaday way soo mari, soo ma inta badan sida khaalibka in wax laga yaqaano oy dadka u caddahay waa lagama maarmaan. Mima laa yucdaru jahluhu, waxaan aqoon la'aantiisa aan la isugu cudurdaarayn bay ka mid tahay. Nikaaxu wuxuu ku furmaa laba on, ima atalaaq iyo tawaabicuhu wa ima alwafaat. Tawaabicu talaaq waxay noqon kartaa khulcigii iyo faskhigii iyo wixii la mid ah. Talaaqa aan ku hormarno. Haweenayda la furay oo ninkeedu furay Oo xariggii nikaaxu uu furmay. Marka hore labaanu qaybinaynaa. Nikaax baa ku dhacay, sooma? Haweenayda la furayahay labay mid tahay: inay gogol gashay iyo inaynan gogol gelin. Wax nikaax ka sarreeya, ka dambeeya oo dhacay ma jiraan. Caqdigii waa dhacay, laakiin isma ay arag, ismana taaban. Gabadha haddii la furo ciddo ma leh, oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu almu'minaati huma dallaqtumuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Ciddo aad u ciddo tirisaan ma laha. Mee majliskii lagu furay baa mid kale lagu mehri karaa. Taas halkaasi ka baxday. Way gogol gashay. Marka labaanu sii qaybaynaynaa marka: inay uur leedahay iyo inaynan uur lahayn, labadaa baanu qaybinaynaa. Hadday uur leedahay, waa mas'alada aayaddu ka hadlayso, aayaddanaan hadda dul taagannahay: wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Markay umusho, dalaaqii kabacdiba muddo yar ha noqotee, waa ninkeediina kii kalena baa'in bay ka noqotay, soo ma aragti? Khayrkiisna waa u bannaan tahay, ciddadeedii waa dhammaatay. Markay umusho unbuu ku egtay. Dayb, uur ma leh, labay mid tahay haddana: in xaydkii iyo caadadii haweenka uu ku dhaco iyo inuunan ku dhicin. Inuuna ku dhicin laba arrimood bay ku iman kartaa. Maba gaadhinba waqtulmaxiid, maba gaadhinba, waa sagiira, maa zaalat sagiira. Ayib, sagiira nikaaxeedu ma ansaxayaa? Waa ansaxayaa. Waxaa gaaladu meelaha wadwadayayna saamayn, waxaa gaaladu carrada wado dad badan baa cabbaye, yayna saamayn. Waa sagiira lam tablug waqta almaxiid. Kow, amaba waa gudubto, waa dhaaftay, amaba waa gudubto, waa dhaaftay, waa ka go'ay, soo ma? Intaynan halkaa marka intaanu ku joogsanno, xaydka siduu nabigu sheegay shay-un amrun khalaqahu Allahu fii banaati Aadam, gabdhaha ilmo aadana Ilaahay ku abuuray, Ilaahay baaba ku abuuray. Sidaa waanu ognahay oo nabigu waa noo sheegay, laakiin in badanoo annaga naga midihi xigmaddiisan jaahil ka nahay. Wayna yar tahay da'da aan jiro oon culummo badan la kulmay oo mas'aladaa ka hadlaysa. Lam astafid hadihi alxikma ila min shaykhin waaxid. Hal shaykh baan ka maqlay mas'aladaas xikmadda ah. Xikmaddu maxay tahay? Ilmuhu mar janiinkay ku jiraan iyo caloosha, marna way dhashaanoo waa naasanoog, marna waa ka gudbaanoo quudkay dadka la cunaan. Labada marxalo hore dhiiggan xaydka bay quutaan. Intay riximka ku jiraan can dariiqi sura xuduntuu ka qaataa dhiiggiioo sidiisiiya, xarig dheer maaragtaa baa halkaa xuduntaa uga xidhan oo dhiigga hooyadii u soo gudbinaya, siinaya. Wakhtiguu dhalan lahaa markuu joogo waa istaagaya. Waa xikmad Rabbi. Waliajli daalika waxaa habboon hooyooyinka uurka lihi inay dhakhaatiirta la socdaan. Marmarka qaarkood markii muddadii la gaaro ilmuhuna ayna dhalanin, dhakhaatiirtu go'aan deg deg ahay qaataan oo camaliya jiraaxiya ku sameeyaan. Haddii kale cunugaa ku dhimanaya meesha.
Gaajo u dhimanaya. Annagu jaraaxada dhibbaan waxaan u aragnaa, dhib baan u aragnaayo, waa diidnaa. Maya, lama qalayo, maya so baa la leeyahay. Waan aragnay ilmihiiyo ku dhintay, qalliinkiina lagama maarmaan noqday. Lama diido. Ma aqaan annaga falsafada noocaasa meeshay nooga timid. Markuu dhasho dhiiggii naftiisii baa wuxuu isu beddelayaa caano oo ilmihii can tariiqi thadyi ayay ka qaadanayaan. Dhiigga nifaaskee markii hooyadu umusho socdood arkaysaan, kii horoo muxtabiska ahaayoo kaydka ahaa oo cunugu uu ka quudanayay xudunta ayaa soo baxaya, marka soo daadanaya. Ilaa asaga waxaa weeyaan meel lagu bixiyo lama arko. Kii dambana waxa weyan caano isu rogay kani, marka wuxuu soo daadanayaa waxaa la yidhaahdo muxuu ahaa nifaas. Waliajli daalika hooyada uurka leh iyo midda ilmaha nuujisa hadday si fiican u nuujiso xaydka kuma dhaco. Muxuuna ugu dhacayn? Waa ghadaa liljaniini walitifli aradiic. Gabadhu markii riximkeedu inay ilmo galaan uu diyaar u yahay ayaa xaydku ku bilowdaa, ka hor kuma bilowdo. Dhaqmaaddu markay ka go'day 50 gaartana waa ka go'aa. Xigmaddiisuna waa saas, xigmaddiisuna waa saas. Da'daa aan jiron culummo badan wax ka dhagaystay, lam astafid hadihi almas'alata ila min shaykhin waaxid. Waliajli dalika waxaa habboon culummada waa la ag joogaa, fawaa'id durara oodan heli karaynin baad ka heli. Nacam, idan waa sidaas. Marka gabadhan marka uurka lihi iyada dee waxay ku ekaatay ciddadeedii uurkii markay umushay. Si aan uur lahayn soo maaha inay xaa'ido tahay iyo inaynan xaydkaba helinba. Xaa'ido hadday tahay xaydka hesho, waa sidii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quruu, saddex qur'i, saddex caado iyo duhrigoodii adhaartoodii isla socda. Markaasay ayay markaa ciddadeedu ku dhammaanaysaa. Haddii ay tahay mid uu ka go'ayba kulligii ama way yar tahay oo muxuu ahaa ma gaadhinba, wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna halaathatu ashhur, 3 biloodoo kaamila. Wallaa'i lam yaxidna, kuwaan xaydka ku dhicinna sidoo kale. Ma aragta maxaa noo haray marka? Qoladan mudallaqiinta intaas weeye. Almutawafaa canha zawjuhaa, marka middii laga dhintay laba on keliyahan u qaybinaynaa bes. Hadday uur leedahay iyo haddaynan uur lahayn, labadaa keliyaan u qaybinaynaa. Haddaynan uur lahayn guri gashayaa ma gelinba, aa'isa miya khayr aa'isa miya, uma kala aaba yeelayno. Hadday uur leedahay mudallaqaday la mid tahay. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Inkastoo ra'yigaasi ra'yi ahaan uu jiru noo iman doono, kitaabka noogu iman doona, xadiid baa noo iman doona, waqtigeedaan dhammaystiraynaa. Midda kale oo muxuu ahaa aan uurka lahayni waa sidii Ilaahay u sheegay: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashraa. 4 bilood iyo 10 maalmood bay madaxa ka goynaysa. Intaa waa la fahmay soo maa? Ayib, ciddadan xigmaddeedu maxay tahay? Maxaa ciddada loogu yeelay? Ciddadan waxaa loogu yeelay laba arrimood. Haddii la yidhaahdo markii la furoba nin ha iska guursato, waxaa dhici kartaa iyadoo riximkeedu ilmo ku maqan yihiin Inuu ku kala guursado, waxaana ka dhex dhacaya ikhtilaatu alansaab. Waliajli dalika ciddadu maxay tahay? Ciddada waxaan ku hubsanaynaa gabadhan raximkeedu inuu barii yahay. Oo muxuu barii ka yahay? Ilmo horoo ku jiray barii. Taas waa mid. Midda labaad, waxaa laga yaabaa furiinka waxa keenay caadifo iyo carayar inay tahay, muddo ka bacdina caqligii soo noqdo oo loo baahdo reerkii ha la isu celiyo. Waa fursad la siinayo marka, fursad la siinayo, lacallahumaa yatacaqalaani. Waliajli dalika Ilaahay wuxuu leeyahay fii awali suura: yaa ayuha alnabiyu idaa dallaqtum annisa'a fadalliquuhunna liciddatihinna waaxsu lciddata wattaquu allaha rabbakum. Aakhirka aayadda, lacala allaha yuxdisu bacda dalika amra. In Ilaahay umuur soo kordhiyaa dhici karta aadan adiga waxba ka ogeyn. Waliajli dalika ayaa culummadu waxay ku fasiraan fadalliquuhunna liciddatihinna laba macno. Macnaha koowaad, fii tuhrin lam yujaamichaa fiihi, dahaaro uunan taaban waa inuu ku furaa si ay u tirsato. Hadduu dahaaro uu jimaacay uu ku furo, waqtigii ciddada ku dheeraaday, waana dararun calayha. Dararna lama oggola, dararna lama oggola. Oo nusuus badan markii la jamciyey, culummada usuuliyiintaahi waxay maaragtay muxuu ahaa ay qaacido ka dhigeen: aldararu yuzaal, darar waa in la zuuliyaa. Nabiguna muxuu leeyahay: laa darara walaa diraara, laa darara walaa diraara. Qof in la dhibana maaha, dhib in lagu amaalmariyana maaha, soo ma? Marka darar baa ku jira, si dararkaa looga gudbiyo oon muddada loogu dheerayn, fii tuhrin lam yujaamichaa fiihi. Xaydkana maya, ilaa xaydka lama tirinayo haddii lama tiriye. Waataanu soo marnay xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar, iyadoo xayd qabtuu furay, nabigu wuxuu amray inuu muraajiceeyo, raajiciyo. Ayib, taa waa mid, rafcu darar calayha. Midda kaloo labaad oo la rabo liciddatihinna lagu fasiray, wuxuu ku furayaa talqa waaxida. Waxaan annagu aanu maaragtay muxuu ahaa aanu dabada isu qabanayno, mararka qaarkood ka badinayno, waa mukhaalafatu sharci, taa ha la ogaado. Talqa waaxida maxay ku dhibaysaa? Waxay dadka qaarkood waxaa laga yaba inay yidhahdaan dalqada keligeed wuxuu u yeelayaa inuu hadhow soo ceshadoo ku dhibo, soo ceshadoo ku dhibuu rabaa. Dee dhibka waxaa geysanayahay waa qofka wax furaya, soo maa? Dee waaba la diidayba darar, darar aanba la oggolaynba sideedaba, laakiin xuduuddii Ilaahay ha ku tuman. Waliajli dalika Ilaahay aayadda dhexdeeda: wa tilka xuduud Allah waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Laa tatacadda xuduud Allah, xuduudda Ilahay ilaali. Talqa waaxida, soo ma? Ilaa waa rajciyay leedahay. Haddii aad wixii dhammaa gacanta ka bixiso, lacala Allaha yuxditu bacda dalika amra, xaggay ka imaaneen marka? Ilaa wax ku bedelaanba meeshii ma yaallaan. Idan xikamkaasoo dhan, suuraddu waa suurad cajiib leh runtii, suuradda ugu maaragtay ugu waasacsan ee mawduuca ka hadashay waa suuraddan. Marka idan kuwii marka mutawafaa canha zawjuhana waa soo marra, soo maa? Idan mutallaqaadkii iyo mutawafaa canha zawjuha iyo ciddooyinkoodii iyo xigmadda ciddada loo yeelay iyo xuduudda Ilaahay in la ilaaliyo, mar kastana waxaa lagu xirayaa taqwa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Intaa oo idil mowduucaasa la wadaa. Qofka bini aadamka waxaa ilaalin kara Alla ka cabsi, cid kalema ilaalin karto. Inuuna xuduuddii Ilaahay ku xadgudbin oo xuduuddii dhowro Oo xuquuqdii dhiibo, waxaa ku xambaari kara waa taqwa. Taqwa ma la waayey? Faraha ka qaad marka. Isagana u noqonaya dararka iyo dhibku isagu qofka u noqonaya ficlan. Idan laabudda marka. Qaala wuxuu yidhi marka Abu Salamata, wa huwa Abu Salamata bni Cabdiraxmaan, qaala jaa'a rajulu ila bni Cabbaas, nin baa yimid oo wuxuu u yimid Cabdillaahi bni Cabbaas wa Abu Hurayra, walxaal Abu Hurayrana wa Cabdiraxmaan ibni Sakhrin, saxaabigii jaliilka ahaa, jaalisun aw fadhiyo cindahu, ay cinda bni Cabbaas. Waa laba saxaabi. Min xaysu sini Abu Hurayra akbar wa Cabdullaahi bni Cabbaas asghar, soo ma? Ayib, wa Abu Hurayra jaalisun cindahu, faqaala wuxuu yidhi ninkii yimid: aftinii fii imra'atin. Cabdullahi bni Cabbaas uu su'aasha weydiinaya. Aftinii, ii fadwo, fii imra'atin, fii sha'ni imra'atin, haween sha'nigeed, waladad dhashay, umushay, bacda zawjiha, ay bacda wafaati zawjiha, zawjkeedii markuu geeriyooday kadib, biarbaciina leylatan, 40 hameen. Bal gabadhaa ii ifto. Cabdullahi bni Cabbaasa la weydiinaya. Haddaynan uur lahaan lahayn, meeqay ciddadeedu ahaan lahayd? 4 bilood iyo 10 hameen. Haddana bil iyo 10 hameen keliyay joogtaa. Ma aragtaa? Iga iftoo buu yidhi, arrintaa iftee ii sheeg. Cabdullaahi bni Cabbaas baa la weydiinaya. Faqaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: aakhiru alajalayni. Soo ifta ma rabtid? Haa, ciddadeedu aakhiru alajalayni weeye, labada ajal midka ugu dambeeya, yacni kan fog, abcadahumaa, soo ma? Hadda uurkii bil iyo wuxuu ku ekaaday iyo 10 beri, soo ma? Markii loo eego ajalkii bilaha ahaa, maxaa haray? Waxaa hartay 2 bilood iyo 20 baa hartay. Maya, 4 bilood iyo 10 miyay ahayd? 10kii xagguu raacay, saddex baa hartay, 3 bilood baa hartay. Saddexda bilood ay tirsanaysaa waay marka, saddexdii bilood ay dhammaystiraysaa. Ra'yiga Cabdullahi bni Cabbaas waa saas, ciddatuhaa aakhiru alajalayni weeye. Haddii aanu nidhaahno si kale u fiirino, dhinaca kale u rogno, iyadoo wallaca oo bishii labaad ama bishii koowaad ku jirta buu geeriyooday, meeqa bilooday ku gaadhee? 8 bilood ama 9 bilooday ku gaadhee, afartii iyo 10kii ka badan. Sidaa hadday tahayna, adigu labada ajal midka fog ay tirsanaysaa buu yidhi. Intaa markuu yidhi Cabdillaahi bni Cabbaas ou sidaa u iftooday, yaa la jooga? Abu Salamata bni Cabdiraxmaan oo taabiciya oo majliska wax ka fadhiyaahi, waa min alfuqahaa, nafsuhu min alfuqahaa, xadiidna wuu hayaa, xadiidna wuu hayaa. Intaa markuu yidhi, faqaala, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahda Abu Salama: qultu waxaan idhi ana anugu. Intaan Abaa Hurayra jawaabin ayaa waxaa jawaabay oo iftihii Cabdullaahi bni Cabbaas tacliiqiyey Abu Salamata bni Cabdiraxmaan. Faqultu ana waxaan idhi buu yidhi: wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Aayaddaasaan akhriyuu yidhi. Qaala Allahu tacaala: wa ulaatu alaxmaali, kuwa uurka leh, ajaluhunna ajalkoodu an yadacna xamlahunna. Adiguna waxaad leedahay abcad alajalayn. Intaa markuu Abu Salama yidhi, Ibni Cabbaasna uuna weli jawaabin, baa asagana waxaa soo galay Abu Hurayra. Qaala Abu Hurayra, Abaa Hurayra wuxuu yidhi: ana maca bni akhii, Aniguna ra'yiga ina adeerkay baan qabaa, ina walaalkay wiilkiisa. Yacni yuu u jeedaa? Abu Salama u jeedaa. Walaaltinimada waa walaaltinimada islaamka iyo suxbada. Wa ilaa Abu Hurayra iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf isku qabiil maaha. Abaa Hurayrana waa Dawsi, qabiilka Daws la yidhahdo weeye. Cabdiraxmaan ibni Cawfna waa Zuhri Qurashiya. Laakiin muxuu ka wadaa? Walaaltinimada islaamka iyo suxbada. Qaala wuxuu yidhi: ana maca ibni akhii, yacni Abaa Salamata buu u jeedaa. Ra'yiga Abu Salamaan ana qabaa buu yidhi. Halkaa markay marayso, Cabdullahi bni Cabbaas waa ku cuslaatay marka inuu jiho kale oo saddexaad haddana uu weydiiyo oo ka sugto ayuu doonay. Fa arsala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa wuxuu diray ghulaamahu, ay khaadimahu, khaadimkiisii oo la dhihi jiray Kurayb. Axaadiis buu leeyahay Kurayb naftiisu. Marka mawla Ibni Cabbaasna waa la yidhaahdaa, mawla Ummi Lfadlina waa la yidhaahdaa. Ummulfadli waa Cabdullahi bni Cabbaas hooyadii. Marka lacalla inuu Cabdullahi bni Cabbaas uu xoreeyey, laakiin uu hooyada u khidmayn jiro dadku sidaa marka ay mawla Ummi Lfadli u yidhaahdeen. Yuu u dirayaa ilaa Ummi Salamata, umma almu'miniina, zawja annabiyi sala allahu alayh wasalam. Ummi Salamana dee caalimad bay ahayd. Yas'aluhaa, xaal uu yahay kii weydiinaya, can dalika, arrintan, mas'aladan. Kurayb waa tegey, Ummi Salamuu u tegey, Ummi Salamuu masaladii weydiiyey. Ummi Salama xadiid bay ku soo jawaabtay qiso dhacday. Fa qaalad, waxay tidhi: qutila, waa la dilay, zawju Subaycata Alaslamiya. Waa gabar la isla yaqaano, macruuf. Gabadhaas zawjkeedii waa waqtigii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam baa la dilayoo jihaadkiibuu ku shahiiday. Wa hiya xubla, walxaal hiya xubla, ay uur leedahay. Fa wadacat, way umushay, bacda mowtihi, dhimashadiisii iyo istishhaadkiisii ka bacdi, biarbaciina leylatan, 40 hamiin. Fakhudibat, waa la soo doonay isla markiiba. Fa ankaxahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahayna waa u guuriyey, waa guuriyeyba. Dee maxaa loo guurinaya gabadha? Goorma loo guurinayaa? Bacda intihaa'i ciddatiha. Idan 40-kayba ku dhammaatay. Min ayna ataa ayamu lajalayn? Marka waxay ahayd ijtihaad min Cabdillaahi ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhu. Nacam, ijtihaadkuna haddii la helo nas meeshuu ka baxaya. Ayib, intaabaa dhacday marka. Markaasuu wuxuu ku daray: wa kaana Abu Sanaabili ibni Backak, ninkaa la yidhaahdo, fii man khatabahaa, dadkii soo doonay buu ka mid ahaa. Rag fara badan baa soo doonay, hal nin wax ka badan ayaa soo doonay, soo ma? Gabaru marka hore waa dadkeedu waa badan yahay, laakiin markii nikaax ku dhaco nin bay u ahaataa, soo ma? Rag badan baa damac kaga jiroo soo doonay. Marka ninkan la yidhahdo Abu Sanaabil ibni Backak dadkii soo doona buu ka mid ahaa. Riwaayadaha qaarna waxay leeyihiin ninka nebigu u guuriyaa isaga ah. Nacam, idan masalada hadda maxaa noo caddaatay? Dawaatu alaxmaal mudallaqaatin aw mutawafaa canhunna aswaajuhunna, miday noqdaanba inay ciddadeedu tahay biwadci alxamli. Qaala Ayuubun, wa huwa Ayuub Asakhtiyaani, Abu Bakr bni Abi Tamiima, can Muxamed wa huwa Ibnu Siriin, qaala wuxuu yidhi Muxamed Ibnu Siriin. Ayuub naftiisu waa tabiici, laakiin Muxamed Ibnu Siriin baa ka weynaa.
Ila taabiciintu waa tabaqaat, taqriiban ilaa ثلاثة طبقات: kibaaru altaabiciin, awsaad altaabiciin iyo sigaar altaabiciin. Moxamed Ibnu Siriin marka waxaa lagu tiriyaa min awsaat altaabiciina lagu tiriyaa, Curwata bna Zubayr iyo Moxamed Ibnu Siriin iyo ragga la midkaa. Qaala wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Siriin: kuntu waxaan ahaa fii xalqatin fiiha Cabduraxmaan ibni Abi Layla, xalqa xalaqat lcilmi ah ayaan joogou yidhi. Xalqada marka waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan ibni Abi Layla, waa taabici kale oo min kibaari taabiciina. Wa kaana wuxuuna ahaa Cabdiraxmaan ibni Abi Layla asxaabuhu ay talaamiiduhu, talaamiiddiisa, yucadimuunahu, aad bay u weynayn jireen. Limaada? Likahrati cilmihi, nin aad u cilmi badan oo caalima buu ahaa. Fadakaruu lahu, xalqadaa la joogay markii casharku dhammaado dadka ahlucilmiga ahi masaa'isha qaarkood way niqaashi jireen. Fadakaruu lahu, waxay u sheegeen, maxay u sheegeen? Ciddatu alxaamil almutawafaa canha zawjuhaa baa la sheegay. Maadaama marka ugu cilmi badnaa oy aad u weynayn jireen, fadakara isaguna wuxuu sheegay aakhira alajalayni buu sheegay, ay ciddatuhaa aakhira alajalayni, yacni aqsaahumaa wa abcadahumaa, midka ugu fog ciddadeedu waa intaa buu yidhi. Yani kaanama lacalahu akhada min Ibni Cabbaas, lacalahu akhada min Ibni Cabbaas. Ragga la joogaahi waa raggan ka yaraysan ama qaarkoodba kaga horeeyaan xagga fiqiga, sida Moxamed Ibni Siriin oo kale. Qaala wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Siriin: kuntu waxaan, nacam, intaa markuu yidhi, faxadadtu, waxaan u sheegay buu yidhi, bixadiidi Subaycata binti Alxaarith, xadiidkii Ummi Salama, xadiidkii baan u sheegay uu yidhi uu ka wariyey asagu. Marka yuu ka wariyey ninka la yidhaahdo Moxamed Ibnu Siriin? Can Cubaydillaahi bni Cutba, can Cubaydillaahi bni Cutbata bni Mascuud Almascuudi. Cabdullaahi dhe, Cubaydullah ma Cubaydullaahi waa wiilkiisii, waa wiilkiisii. Kuwa Cabdillaah bardu waa taabici kale, wiilkiisa Cubaydullaahina oon in badan ku soo marnay riwaayadiisu, Cabdullahi bni Cabbaas in badan ka wari jirayna, waxaa weyan caalim buu ahaa. Waa Cabdillaahi bni Cutba ibnu saxaabi weeye. Nacam, Cabdullaahi bni Cutbata bni Mascuud ayuu ka wariyey Moxamed Ibnu Siriin. Xadiidkii baan sheegay buu yidhi. Xadiidkii markaan sheegay, qaala fadammaza lii. Lafdi kale wuxuu ahaa ingada lii, waxaa ii iljabiyey oo i aamusiyey raggii Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla asxaabtiisa ahaa, aamus la leeyahay. Intaa markii la ii yidhi, yani fadammaza lii bacdu asxaabihi, ay bacdu asxaabi Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla. Qaala Muxammadun: fafatintu lahu buu yidhi. Marka waan fahmay buu yidhi inay leeyihiin Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla meesha joogee oo mas'aladaas hadda uu iftoonayey qabee, ha hadlin adiga, aamus inay ileeyihiin. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, meeshii la moodayay in la aamusayo, faqultu waxaan idhi buu yidhi: innii idan la jarii in kadabtu calaa Cabdillaahi bni Cutba. Idan buu yidhi, haddaan ka been sheegay Cabdullaahi bni Cutba, haddaan ka been sheegay oo wax aanan ka maqlin aan ka sheegay, nin dhiiran baan ahay oo beenta iyo balaayada ku dhiiran, mana foga buu yidhi. Wa huwa fii naaxiyati Alkuufa, Kuufuu dhinac ka deganya, Ciraaqa la joogaa markaas, Basraa la joogaa, Basraa la joogaa. Kuufa maxay u jirtaa? Waxba ma jirto.
Isagoo dhow oo gelin socod laga yaabo in lagu gaaro hadda oo la hubin karo, maaragta, mise Cabdullaahi bni Cutbata baad aad adinku riwaayaddiisa itihaamaysaan? Waa la aamusay marka. Sidaa markuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: fastaxyaa. Yaa xishooday? Cabdiraxmaan ibni Abi Layla waa xishooday. Marka xishood baa galay, markaasuu dhinac kale u rogay oo qaala wuxuu yidhi: laakiin cammuhu lam yaqul dalika, adeerkii sidaa ma odhan. Sida xadiidka Subayca aad ka warisay, Cabdullaahi bni Cutba adeerkii ma odhan. Adeerkuu sheegaya waa Cabdullaahi bni Mascuud. Cabdullaahi bni Mascuudna waa shaykhu alciraaqiyiin. Cabdullaahi bni Mascuud ma odhan. Intaa markuu yidhi, shib buu ka yidhi Cabdillaahi ninka la yidhaahdo Maxamed Ibnu Siiriin. Isla markiiba kabihiisu iladay, Cabdullaahi bni Cutbata ibni Mascuud buu raadiyey. Qaala wuxuu yidhi: falaqiitu Abaa Catiya, Abaa Catiyan la kulmay, Maalik ibni Caamirin, Maalik ibni Caamir Alhamdaani. Waa nin kale oo isaguna xadiidkan maqlay oo Cabdillaahi bni Cutba ka maqlay. Qaala wuxuu yidhi: fasa'altuhu, waan weydiiyey, bal ka warranaan idhi buu yidhi arrintaas xadiidka Subayca. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Maalik ibni Caamir: Man tacrifuuna man huwa Malik ibni Caamir? Jaddu Malik ibni Anas wey, jaddu Malik ibni Anas, Malik ibni Anas ibni Malik ibni Caamir waa soo maha, caalim waa usra kulligeed min ahli alcilmi ah. Fasa'altuhu, nacam, Malik bni Caamir, fasa'altuhu waan weydiiyey, can dalika, arrintaasaan weydiiyey. Fadahaba Malikun yuxadithunii, Maalik wuxuu bilaabay xadiidkii iyo sanadkiisii inuu soo kaxeeyo. Xadiida Subayca ayuu soo kaxeeyey. Xadiidkii markuu ii sheegay, faqultu waxaan idhi buu yidhi: hal samicta can Cabdillaahi fiiha shay'an? Cabdillaahi oo xadiidka Cabdillahi bni Cutba weeye ibni Mascuud oo xadiidkaa wax ka sheegaya adeerkiis Cabdillaahi bni Mascuud, ilaa warkii waxaa markii dambe keenay oo shubhada isaareeyey Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, soo ma, oo yidhi adeerkiisaas ma odhanayo. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: kunnaa cinda Cabdillaah. Cabdillaahi ninka la yidhahdo Maalik baa odhanaya, Maalik bni Caamir: kunnaa cinda Cabdillaah, Cabdillaahi baan la joognay, Cabdillahi bni Mascuud. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: atajcaluuna, ma waxaad yeelaysaan, calayha, nacam, yani cala muxuu ahaa, cala almutawafaa canha zawjuha altakhliida, ma oon culayska keliya aad saaraysaan ood rabtaan inaad ciddada ku dheeraysaan, walaa tajcaluuna calayha aruksa, ruksa ma siinaysaan miya? Soo maarata, haddaad tidhaahdo 40 kuma ciddo baxayso ee 4 bilood iyo waxaan uga dhigayaa, maaragtaa, saa haddaad tidhaahdo waad ku taqliidisay, waad ku adkaysay, soo ma, aad baad ugu adkaysay. Dee ruksada maxaa diidaya? Maa ruksadana siisaan? Ilaa labada aayadoodba waa soo aroortay, maaragtaa. Midna waxaa la yidhi: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, midna waxaa la yidhi 4 ashhurin wa cashra, soo ma? Sidaad ugu adkayseen dhinacna kama siinaysaan miya? Ma waxaad oon taqaaniin inaan ayada rartaan? Hadalkaa marka maxaa ku jira? Maqsuudka hadalku muxuu yahay? Cabdullaahi bni Mascuud ka'annamaa inuu leeyahay aayatu suurati Albaqara, aayatu suurati Albaqara oo ah waaladiina yutawafawna minkum Wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra. Waa caam. Caam yay ku tahay almutawafaa canha zawjuha. Middan kale oo suuratu talaaqna waxay khasistay dawaatu alxamli. Marka dawaatu alxamli sawaa'un kuna min almudallaqaati aw min almutawafaa canhuna, min almutawafaati canhuna aswaajuhunna ayay koobaysaayo midda uur kale keliyahay bixisa. Saasuu marka warkii noqonaya. Idan mas'aladii yaa isku raacay? Waxaa isku raacay Abu Salamata bni Cabdiraxmaan, Ummi Salama zawja الnabiyi sala allahu alayh wasalam, Abaa Hurayra, soo ma, Moxamed Ibnu Siriin, Malik ibni Caamir, Cabdullaahi ibni Mascuud, soo ma. Masalada marka waa halkaas, masaladii halkaasay martay. Wixii ka dambeeyana muran ma leh. Wixii intaa ka dambeeyey muran ma jiro, muran ka bax. Ayib, suuratu taxriim. Qaala weliba waxaanaan dhammayn, atajcaluuna calayha ataqliida walaa tajcaluuna calayha aruksa. Uma qaalat lanazalat suuratu الnisaai alqusraa. Suuratu الnisaa alqusraa, tii gaabnayd, ma aragtaa? Waa tee? Suuratu dalaaq way soo degtay bacda tuula, midii dheerayd oo suuratulbaqara ah gadaasheed bay soo degtay. Idan xukunka dambaa la qaadanaa marka, waa qaacido socota, ma aragtaa? Kan dambaa la qaadan. Markaasuu aayaddii akhriyey, wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, aayaddii buu akhriyey. Nacam, ay idaa wadacat, hadday dejiso khalaas. Ayib, suuratu taxriim. Yaa ayuha الnabiyu lima tuxarimu ma axala Allah. Yaa ayuha الnabiyu, nabiga kanow, lima tuxarimu, maxaad u xarimaysaa, maa axala allaahu lak, wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey, tabtagii xaal aad tahay mid dalbaya, mardaata aswaajika, aswaajtaada ridahooda adoo dalbaya, wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey maxaad u xarimaysaa? Wallaahu allana ghafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Aayadda aakhirkeeda inaan loo qabanayn nabiga ee loo dhaafay ku tusinaysa. Aayaddan sababu nusuulkeeda riwaayada ku soo arooray saxiix, laakiin laba qiso oo kala duwan ayay ku soo aroortay. Midi waxay ahayd aswaaju nebiy oo qismada leh, waxaa garab socday kuwa imaa ah, addoommo ah, oon ayagu qismo iyo guri midna lahayn. Ixdaa zawjaatihi oo gurigeedii ka maqan ayuu nabigu ugu yeertay Maariya, Maariyatu alqibtiya, Ummu Ibraahiim. Arrintii bay ogaatay oy aad iyo aad uga cabatay. Markaasuu nabigu yidhi, mar dambe uma noqonayee, cidna ha u sheegin. Ida nabigu waa xarrimay, soo maha? Naftiisiibuu ka xarrimay. Waa orodoo saaxiibteedii bay u sheegtay. Khalaas, marka fashilan tahay, maaragta. Mar waa taabaa la leeyahay, marna waxay leeyihiin maya. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam galabtii wuxuu soo mari jiray reerihiisoo dhan kulligood, wuu soo barya weydiin jiray, guriga uu hameenkaa leeyahay ayuu u soo hoyaadi jiray. Haakada kaanat caadatuhu. Nabigu wuxuu aad u jeclaa casalka iyo wixii la mida, waxa macaan iyo waxa udgaba wuu jeclaa nabigu sala allahu calayh waaalih wasalam.
Ixdaa zawjaatihi oo lagu tilmaamo waxay ahayd Zaynab ibnati Jaxsh oo nabiga eedadi dhashay baa waxaa hadiye loogu keenay casal, malab baa loo keenay. Haweenka nabiga markay nabigu u yimaado wuxuu jecel yahay bay u soo qadimi jireen. Way og yahay nabigu inuunan diidaynin, ilaa waa ogyahay inuu jecel yahay, ayaguna way iska warqabaan oo in malabka u yaallo waa garanayaan. Barduu nabiga haddii inta la fariisiiyo wax loo keeno waa daahaya, soo ma? Qolo walbaana waxay rabaan inuu nabigu u soo dedego. Laba guruub bayna kala ahaayeen, laba guruub bay u kala go'naayeen oy saaxiibba u ahaayeen. Marka guruubka isku saaxiibkaabaa waxaa ku jiray Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canha iyo Xafsa binti Cumar, hal jaanibay wada jireen. Zaynab binti Jaxshana jaanib kalay jirtay. Haweenka nabigana waxaa ugu dhalin yaraa Caaisha. Haweenkana tartana ka dhexeeya, soo ma? Marka haweenka nabiga kaleoo dhan intooda badan qaarkood hooyooyin waaweyn iyo qaar dhexdhexaada bay ahaayeen. Waxaa isku da'dhowaa Zaynab binti Jaxsha iyo Caaisha radia allahu tacaala canhuna jamiican. Bas marka waa qoladan marka Caaisha iyo guruubkeedii waxaa go'aan lagu gaadhay malabka in nabiga laga joojiyo. Khidaa la dejiyey marka. Waxaa nabigii wuxuu soo marayaa Zaynab, waana ku soo daahayaa, malabkii wuu soo cabbayaa. Malabka waa inaan joojinnaa. See loo joojiyaa? Labada yada miduu ku soo hormaro, yaa rasuula Allah, akalta makhaafiir, fa innii ajidu minka riixa makhaafiir, ha ku tiraa. Makhaafiirku muxuu yahay? Geedaha waxaa jira geeda xabag sameeya, soo ma? Xabagta qayb ka mid ah ayaa makhaafiir la yidhaahdaa. Way macaan tahay, laakiin raa'ixa kariiha bay leedahay. Nabiguna waa necbaa. Kollay wuxuuna dhihi doonaa, maya, makhaafir maca ma cunine, malabaan soo cabbay oon ka soo cabbay Zaynab binti Jaxsh. Marka ha ku tiraahdo shinnidii samaysay baa makhaafiirka cuntay. Warkii waa laysku waafaqay. Calaa kulli xaal, ixdaahunna buu ku soo hormaray, waaldaahiru annaha kaanat Xafsa. Sidii bay ku tiri. Bardu jawaabtii ay nabiga ka filayeen buu bixiyey. Maye, makaafir ma cunine, casal baan ka soo cabay cinda Zaynab binti Jaxsh. Markaasay tiri shinnidii malabka abuurtay baa makaafiirka cuntay. Markaasuu nabigu go'aan gaaray oo yidhi laa ashrabuhu abadan. Waa nooc taxriima, soo ma aragtid? Laakiin dadka ha u sheegin. Waa la orodee, waa u sheegtay saaxiibteedii. Damba rabbi miya waxaa laga qarin karaa? Rabbi baa qur'aankii soo dejiyey. Aayadahan awaa'ila suurati taxriim baa qisadii cilaajinaya. Marka tii baa marka lagu canaantay nabiga: yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, lima maxay baad tuxarimu u xarimaysaa ood naftaada uga xarimaysaa maa axalla allaahu lak, wixii Ilaahay ku xalaaleeyey? Labada qisaba miday noqoto, addoontiisa Ilahay wuu xalaaleeyey, soo ma? Casalkiina Ilahay wuu xalaaleeyey. Labadaba miday noqotaba, tabtagii adoo ku dalbayo ku doonaya mardaata aswaajik, aswaajtaada ridahooda. Markaas baa waxaa la daba dhigay isla aayaddii: wallaahu ghafuurun raxiim, ay gafara allaahu lak waraximak, laakiin lima tafcal? Waxay la mid tahay cafa allaahu canka lima adinta lahum. Ilaahay ku cafiye, maxaad ugu idantay, soo ma? Wahaakada canaantaasaa ku timid. Maxaan aayaddan ka faa'iidaysanaynaa? Ahalkaaga raalli geli, laakiin cara Ilaahay ha ku raalligelin. Ahalkaaga Raalligeli, laakiin cara Ilahay ha ku raalligelin. Waxaan Ilaahay bannaynoo xaaraan ah ama tacaddi xuduud Allahina ha ku raalligelin. Soo ma aragti? Idan xadiidkan marka Xakiim huwa Abu Yacla ibni Xakiim Althaqafiyu can Saciid bni Jubayr ana bna Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabbaas, qaala wuxuu yidhi: fi lxaraami yukafar. Maxaa loo jeedaa? Qofaa wuxuu leeyahay wax xalaal u ahaa waxaasi xaaraanay iga yihiin. Qofaa wuxuu leeyahay waxuu xalaal ahaa waxaasi xaaraan bay iga yihiin. Waxaan Ilaahay xaaraantinimaynin ma xaaraantinimoobaan. Ka mathaabati alxalifi weeye, wixii uu xaaraantinimeeye waa cuni, waana kafaaro gudan, waana hee, waana kafaaro gudan. Waxa uu yidhahdaa waxaa waa iga xaaraan, waa lagu gabi jiray, soo maahayn? Waxaa iyaga quudkaaba intaaba xaaraan kaama aha, laakiin bimathaabati xalif baa laga dhigi, kafaara laga rabaa. Marka saa darteeda buu yidhi fi lxaraami yukafaru, waa laga kafaaro gudan. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Wallaahi waxaa dhab ah rasuulkii Ilaahay inay inkugu sugnaatay uswatun xasana. Oo culammada qaarkeed baa waxay leeyihiin arrintii sidaasayd nabigu waa ka kafaaro gutay, oo aayadda waxaa ku jiray, nacam, aayadaha dambe: qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum. Taxillat alaymaanna waa kafaaradeeda, soo ma? Idan marka bacdu ahlilcilmi ba waxay leeyihiin nabigu wuu ka kafaaro gutay, saas darteedaba marka aayadda u soo qaatay laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Maa wasica annabiya sala allahu alayhi wasalam yasacuna. Nacam. Ibnu Jurayj, wa huwa Cabdulmalik bni Cabdilcaziiz ibni Jurayj raximah allahu tacaala, can Caطaaء bni Abi Rabaax can Cubayd ibni Cumayr Allaythi can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, yashrabu casalan, malab buu cabayey, cabbi jiray, uu cabbayey, cinda Zaynaba binti Jaxshin uma almu'miniin buu ka cabbi jiray. Wayamkuthu cindaha, nabiguna cabbaar buu la joogayay dee intii malabkii uu cabbayey. Marka iyagu waxay daahsadeen oo cuslaysteen ku daahidda uu ku daahayo. Fawaataytu, ay tawaafaqtu, waan iswaafaqnay. Tawaafaqtu ana wa Xafsatu, anigii Xafsa, waa Xafsa bintu Cumar, calaa ayatuna dakhala calayha awalan, labadayada middii uu ku soo hormaro. Ile tartiibka uu soo marayo uma tartiibsanayn, siday u kala guri dhow yihiin maaragta. Marka maxaan calaa ayatuna dakhala calayha, middiidii uu u soo galo, uu ku soo hormaro, faltaqul lahu, ha u tiraahdo: akalta makhaafiir yaa rasuula Allah, makhaafiir miyaad cuntay? Sidaa ha ku tidhaahdo. Innii anigu ajidu minka riixa makhaafiir, makhaafiir baan kaa urinayaaye, saa ha ku tidhaahdo. Qaala, markaa buu yidhi nabigu: laa, maya, walaakinii anigu kuntu waxaan ahaa ashrabu mid cabbay casalan, casal baan soo cabbay, cinda Zaynaba, Zaynab baan ka soo cabbay, binti Jaxsh. Markaa wey markay leedahay waxaa laga yaabaa shinnidii, riwaayado kale sheegaya inay shinnidii malabka samaysay ay soo cuntay. Markaasuu yidhi: falan acuuda lahu, marka intay rabeen kuma laabanayo.
Waqad xalaftu, waanan dhaartay inaanan calaa cadami shurbihi, laakiin laa tukhbirii bidalika axada, cidna ha u sheegin. Waa sheegtay marka bardu. Marka qisadii baa kusoo degtay. Calaa kulli xaal, ragga qaarkood na waxbay qariyaanoo dee maba sheegaanba. Qaarka la og yahayna inuu soo maro waa inkiraa. Taasi xal maaha. Runta iyo saraaxada wax ka fiicani ma jiro, sooma? Sheeg, waa soo maray, hay casal waa ka soo cabbay, casiir waa ka soo cabbay, laa ba'sa, laa xaraja, sooma? Soo ma aragtid? Lama diido, lama diido. Ayib, midda kale, haweenku waa isu sheegtaan, mu'aamaraadna waa sameeyaan. Bilaahi calaykum, axad annaga naga midii tan oo kale hadday ku imaan lahayd, saddexdaba ma kala reebteen baan u malaynaya, walowna kala reebeen, soo ma? Meeshaasaa isugu dambayn lahayd. Rasuulka Ilaahay dhibo ma arag, rasuulka Ilaahay dhibo ma arag. Waa caddaatay, waa muuqatay, khalaas, Rabbi baa xalliyey. Dhibo ma arag, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Idan waxay xoogaagooga xagaxagatimaheeda iyo khiirada waa loogu cudur daaraa. Masayr haween cayb kuma aha, taa ha la ogaado. Masayr haween ceeb kuma aha. Waa masayrtay, waa masayrtay, ha masayrto, ceeb kuma aha, soo ma? Laakiin adaa maxaa laga rabaa? Inaadan cilaajisid, mowqif wanaagsan aad ka istaagtid. Ayib, mar kastaba waa inuuna furiin gaarin. Nabigu kasri buu ku tilmaamay, kasri. Haweenka wax laga abuuray buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, dalc min adalc. Dalcigu waa feertaa booran, meeshay ugu booran tahayna waa duudka kore. Haddaad toosi maagtid maxay samayneen? Tankasir, soo maa? Marka nabigu wuxuu yidhi wa kasruhaa talaaquhaa. Haddaad toosi maagto ma toosaysid, ma toosayso, waa feertaasoo kale. Laakiin ha jebin. Jebinteediina muxuu ka dhigay? Wa kasruhaa talaaquhaa. Marka meesha caqli badan, dhugmo badan ha loo yeesho. Baabun tabtagii mardaata aswaajik, halkaa inoo joogo. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.